Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa howlgallo iskugu jira nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha ka fulisay degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee hoostaga gobolka Hawd. Sidoo kale hawsha nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha oo ay fulinayaan howlwadeenno iyo dhakhaatiir kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa iyana laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Faraweyne. Hawsha nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha ayaa wax badan ka tari doona wakhtiga lagu jiro jiilaal cadaadiga, xanuunada iyo nafaqadarrada ka dhasha qablanka biyo iyo baadla'aanta abaarta. Waxaana hawshan nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha faahfaahin ka bixiyey maamulaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Faysal Ismaaciil, oo isagu horkacaya howlwadeennadan ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Halka kan waxaanu taaganahay barnaamijkii nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha oo runtii ay fangaraysay hay-adda FAO, fulitaankeeduna uu leeyahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Runtii waxaan ka gobol Hawd ahaan maanta waxaan ilaa wiigan aanu ka fulinay barnaamijka oo runtii aanu gaadhsiinay dhammaan deegaanka, hadday ka bilaabmo heer tuulo, hadday ka bilaabmato heer degmo iyo gobolka baaxadiisa, maadaama aan wada ogsoonayn gobolka Hawd uu yahay gobol runtii aada u ballaadhan, xoolo dhaqatadeeduna aada u ballaadhan tahay, maadaama lagu jiro waqtigii jiidaalka oo ah waxaweyaan kaliila oo xooluhu runtii ay u baahan yihiin nafaqayn, wixii baahi caafimaad oo gaara jirana ay abaarta soo ridayna runtii aanu daaweynayno. Runtii ka wasaarad ahaan waxa xil weyn aanu iska saarnay daryeelidda nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha meel kastoo ay geyga Somaliland ay ka degan yihiin. Waxaan runtii mahadda koowaad leh Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga.
Badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland.
Maanta waxaa halkan nala jooga tiim ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Director Cabdiraxmaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan uu iskaga xil saaray deegaankan shaqayntiisa iyo howlkarnimadiisa. Waa nin aada u dadaalaya, dadaal badan ugu jira siduu shaqadiisa u gudan lahaa. Waynala joogaan, shaqo wanaagsan bay ka wadaan. Waxaan ku boorinaynaa ama aan ku dardaarayaa shaqada ay wadaan, ay dadkooga iyo dalkooga ay u wadaan, ay u shaqaynayaan, inay sii laba jibaaraan hadduu Alla idhaaho inta ay nala joogaan. Gobolku sida dee aan wada ogsoonnahayba waa xoolo dhaqato. Xoolihiina maanta waxaa saameeyey abaarta aan ognahay. Initaal xun ayay u badan yihiin, wax u iibgalaya dadkii ma jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ramxaadkiisa noo liso. Intaa ka horeysana inaan la tacaalno, xanuuno badan baa jira. Marka insha Allah intii karaankeenna ayaa loo baahan yahay inaan la tacaalno, Ilahayna aan la kaashanno, innakuna aan muujinno taa maanta aad muujiseen ee mas-uuliyadda aad iska saarteen inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaysaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba oo ka soo jawaabay baaqii aan u diraynay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.